بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Kuwa xaqa rumeeyow, oofiya ballamaha aad gashaan. Waxaa la idiin xalaaleeyey xoolaha nicmoolayda ah marka laga reebo waxaa laydinku yeedhin halkan, waana inaydaan bannaysanayn ugaarsiga marka aad xidhataan xajka ama cumrada.
إن الله يحكم ما يريد.
Alle wuxuu xukumaa wuxuu doono.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha bannaysanina xurmadda calaamooyinka uu dhigay Alle iyo bisha xurmadda le midna, hana faragelina hadyiga iyo xoolaha la luqun xiray ee qurbaanka ah iyo dadka u socda beydka xurmadda leh Kacbada, iyagoo doonaya fadliga Rabbigood iyo raalligelintiisa.
وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Markaad bogtaanna howlaha xajka ama cumrada, markaa ugaarsada haddaad doontaan, yaysanna nacaybka dad idinka hor istaagay masjidka xurmadda gaarka ahi leh idinku xambaarin inaad xadgudubtaan.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Isuguna kaalmeeya samaha iyo ka dhowrsiga xumaha iyo Alle ka cabsiga, oo ha isugu kaalmaynina dembiga iyo duulaanka gardarrada ah. Allena ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray. Hubaal Alle ciqaabkiisu wuu daran yahay.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Waxaa laydinka xaaraameeyey waa bakhtiga, dhiig, hilib doofaar iyo wixii lagu xuso gowraco waxaan magaca Alla ahayn.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم.
Iyo xoolaha lagu dilo ceego ama jug ama meel ka soo dhacay ama hirdin iyo wuxuu cunay dugaag, wixii ay idiin soo qabtaan dugaagga.
وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Inaad gowracdaan mooye dhimashadooda ka hor, iyo waxa loo gowraca asnaamta. Waxaa kaloo reeban inaad wax ku kala qaybsataan ama ku nasiib doonataan faal iyo qorituur. Kaasi waa fisiq.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Maantayna gaaladu ka quusteen diintiinna ee ha ka baqina, ee aniga Alle keliya iga baqa.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Maantaan idiin dhammaystiray diintiinna oo idiin taam yeelay nicmaddayda korkiinna oo idinka raali noqday Islaamka diin iyo dhaqan ahaan.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Qofkiisa ay ku qasabta gaajo daran inuu cuno bakhtiga isagoo aan u dan lahayn oo iilasho dembi, hubaal Alle waa dembidhaaf badanee naxariis badan.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Waxay ku weydiin waxa loo xalaaleeyey. Dheh waxaa laydiin xalaaleeyey waxyaalaha wanaagsan iyo waxaad barteen dugaagga iyo shimbiraha wax dhaawaca, idinkoo u leelinaya ugaarsiga aad bartaan wuxuu idin baray Alle.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Ee cuna waxay idiin soo qabtaan oo ku xusa magaca Alle korkooda, Allena ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray. Alle waa ku dhaqsi badan yahay xisaabta.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
Maanta dhammaan waxyaalaha wanaagsan waa laydiin xalaaleeyey. Cuntada xoolaha ay gowracaan kuwa la siiyey kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, waa idiin xalaal, cuntadiinnuna waa u xalaal iyaga.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن.
Oo waa idiin xalaal guursiga dhowrsanooyinka ka mida mu'minaadka iyo dhowrsanooyinka ka mida kuwa la siiyey kitaabka idinka hortiin markaad siisaan meheradooda.
إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Markaad siisaan meheradooda idinkoo ku qaadanaya guur aan gaabsi ka doonayn kana yeelanayn saaxiibooyin qarsoodi ah.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Qofkii beeniyana iimaanka waxaa bura camalkiisa, aakhiradana wuxuu ka mid ahaan kuwa ku sugan khasaaraha cad.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Kuwa xaqa rumeeyow, markaad u kacdaan salaad meera wejiyadiinna iyo gacmihiinna ilaa xusullada, oo masaxa madaxyadiinna, mayrana lugihiinna ilaa canqowyada.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Haddaad qasli janaabo qabtaan.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
Meerta qubaysta haddaad bugtaanna ama safar tihiin ama uu ka yimaado mid idinka mida saxaro ama aad taabateen haween oo aydan heli karin biyo, doonta carro daahir ah.
فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Oo ku masaxa wejiyadiinna iyo gacmihiinna.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ma raba Alle inuu idin kordhigo wax dhiba, wuxuuse rabaa inuu idin daahiriyo iyo inuu idiin dhammaystiro nicmaddiisa dushiinna Si aad u mahdisaan af uur iyo adinba.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Xusuusta nicmadda Alle dushiinna, waa Islaamka, iyo ahdigiisa uu idiinku guntay si adag, markaad tidhaahdeen waan maqallay waana adeecnay, oo Alla ka cabsada, dhowrana xilkuu idin saaray. Hubaal Alle wuu ogsoon yahay waxaa ku jira laabaha dadka.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Kuwa xaqa rumeeyow, ahaada kuwa toosan oo u taagan Alle dartii, markhaatiyo caadil ah.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Yaysanna naceebka dad kale idinku xambaarin inaydaan caddaalad falin, caddaalad fala, sidaasaa u dhow dhowrsanaanta. Allana ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray. Hubaal Alle waa u xogogaal waxaad fashaan.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Alle wuxuu u ballanqaaday kuwa rumeeyey oo samaha fala inay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar weyn, janno.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kuwase xaqa diida oo beeniya aayadahayaga waa kuwaa ahlu naar.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله.
Kuwa xaqa rumeeyow, xusuusta nicmadda Alle dushiinna markay qolo cadow idiin ah goosteen inay idiin soo fidshaan gacmahooda xaggiinna, wuuse idinka qabtay gacmahooda, ee Alla ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allana ha tala saarteen mu'miniintu.